Ugu dambeyn, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen wixii uu isqariyo in muddo ahna uu isku hoos qariyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, banaanka ayuu iskeenay asigoo si toosa u caynaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena sharafkiisa meel uga dhacaya ayaa cod sir ah laga soo qarxiyey. Daawo codka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku aflagaadeynayo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee dhowaan laga soo qarxiyey.
Oo ka baxay, uu ka baxay, wax badan oo ka baxay. Anaga meeshaan taagan aada uga warwareeganaya, aniga naftarkeygana waaba la qabaaba inuu uu ka wareegto oo saan lagu kala maqnaado. Mala niman intaara ku dhacday way iska wareersan. Oo ka baxay, uu ka baxay, wax badan oo ka baxay. Anaga meeshaan taagan oo qodobaa badanaa ku kala 1 milyan iyo xoogoo ahayd, 700 800 waxaagu goostay boo ninkii odayga ahaa Xasan Sheekh hunguriga la raadinaya gaajo iyo dish sidaana ku nool.
Waa hagaag. Waxa uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa nin tuug ah, sidoo kalena hunguri raadis ah oo dadkii Soomaaliyeed nafta u keenay. Haddaba fadeexada culus ee uu lugaha la galay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaan kula wadaagayaa. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana deg deg looga yeeray inuu u tago, maadaama madaxweynihii qaranka uu ku gafay, sidoo kalena uu banaanka keenay inuusan ku qanacsanayn inuu ka mid yahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Maxaa ku kalifay Lafta Gareen in xilligan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamo nin dhuuni raadisa, sidoo kalena lacag malaayiin dollar ah ka dhacay asiga iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira? Waan isla eegaynaa, adiguna aragtidaada xur ayaad u tahay, qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Maxaa Lafta Gareen ku kalifay inuu sidaan uga hadlo? Sidoo kale qofka soo qarxiyey asigana maxaa ku kalifay in Lafta Gareen uu banaanka keeno? Ma la dhihi karaa qof wanaagsan ayuu ahaa maadaama uu sir culus oo madaxweynaha lagu xamanayo uu banaanka keenay? Aragtidaada mar kale nala wadaag, muuqaalka sii sheergaray, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena na subscribe dhaho si ay kusoo gaaraan xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowna saaxiibayaal, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sida aan horey idinkugu sheegay dhowr jeer oo horey oo halkan aan idinkaga soo baahiyey, kuma qanacsanayn inuu ka mid yahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, laakiin waa lagu qanciyey, sidoo kalena waa lagu qasbay oo waxaa loo sheegay in mar kale loo dhisayo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo uu mar kale kusoo laaban doono jagada ugu sarreysa ee magaalada Baydhabo. Hase yeeshee ugu dambeyn Laftagareen waxa uu banaanka iskeenay in uusan ku qanacsanayn gebi ahaanba inuu ka mid yahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka iyo kooxda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid. Haddaba Lafta Gareen maxaa ka keenay xilligan in uu sidaasi u hadlo? Waa waxyaabo la yaab lehoo la isweydiinayay in nin mas-uulahoo Soomaaliyeed oo sidaas oo kale uu u hadlo, dad badan ayaa isweydiiyey. Hase yeeshee eedeymo dhowra ayuu Lafta Gareen u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Eedeymaha dib ayaan kaala wadaagayaa. Hase yeeshee Lafta Gareen iyo xiriirka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya inta aanan gudagelin, waxaa la sheegay iminkana xogahaan elna ay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen looga yeeray xarunta madaxtooyada Soomaaliya markii uu codka sirta ah ee laga duubay Laftagareen uu gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kolley waxaa lagala hadlayaa wixii ku kalifay arrintan, wixii uu ku jawaabi lahaa asiga uunba yaqaana, laakiin waa halis weyn oo kusoo wajahan Laftagareen. Arrintan sidoo kale waxay gogol xaar u noqon kartaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu u bareero dagaalka ka dhanka ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, si lamid a sida uu ugu bareeray hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo karkarinayay mooshin ka dhanhaya, sidoo kale sidii kursiga looga tuuri lahaa. Haddaba arrintani kolley waa arrin fadeexada in madaxweynihii qaranka lagu tilmaamo nin hunguri raadisa. Waxa uu sheegay in malaayiin dollar madaxweynuhu uu ka dhacay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan ku qanacsanayn aragtida in madaxweyne Xasan Sheekh ee la doonayo in dalku uu sii ahaado sida uu iminka yahay oo maamul goboleedyadu ay iska sii joogaan, sidoo kalena uu iska sii joogo madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu doonayo in doorasho qof iyo coda aan la qaban karin xilligan, laakiin uu doonayo in doorasho oo uu qabsado maamulka Koonfur Galbeed, halkaasna si lamid a Axmed Madoobe oo uu isku caano shubo, laakiin madaxweynuhu uu u diidan yahay. Fadeexooyin culus ayuu banaanka keenay Lafta Gareen, waana arrin halis ku noqotay in jiritaankiisa mustaqbalka. Haddaba Lafta Gareen eedeymaha uu jeediyey waxaa qeyb ka ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida laga maqli karo codka markaasi La keenay waxaa qeybka ah ilaa iyo shan eedeymood oo cululus ayuu u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, ballanjebin siyaasadeed. Lafta Gareen wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxay waxyaabo badan oo ay ku heshiiyeen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxau markii ugu horeysa ku eedeeyey, oo codkiisaba aad ka arki kartaan, dib dambe ayaan kaaga fasixi doonaa soo dhammaystirane, in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ballamo ka qaaday kadibna uuga baxay. Waa qodobka koowaad. In uu ka warwareeganayo, waa inuu ka warwareeganayo ballamihii ay wada galeen, halka ay ka sugayeen saaxiibadiisii ay weli isku mowqifka taagan yihiin. Waxuu ka warwareeganayaa, ayuu leeyahay, ballamihii aan horay u galnay. Sidoo kale waxau sheegay in mowqifka asiga Lafta Gareen ah iyo saaxiibadiisu ou halkii hore ee uu taagnaa oo ilaa iyo iminka taagan yahay. Waa qodobka saddexaad. Waxa uu leeyahay, wuxuu tilmaamay Lafta Gareen in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in arrimaha halkaas ku istaagaan, in arrintu halkaasi ku istaagto, qof kastana howshiisa iska wato, asiguna uu ku qanacsan yahay oo sidaas dan ugu jirto. Waxa uu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, sida Lafta Gareen codkiisa laga dhadhansan karayo, waxa uu leeyahay in waxa uu doonayaa madaxweyne kasta oo maamul goboleed oo uu iska sii joogo, howlihiisa uu iska sii wato, mucaaradka uu ka aamusnaado, sidaas ayayna danu ugu jirtaa, asiguna waa sii joogayaa. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad waxa uu leeyahay aflagaado iyo yasid siyaasadeed oo deegaanka ah. Lafta Gareen waxa uu sheegay in si liidnaasho leh uu tilmaamay siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed niman inkaar ku dhacday oo iska wareersan. Siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayuu ku tilmaamay Lafta Gareen inay yihiin niman ay markaasi inkaaru ku dhacday oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan waxba iska dhihi karin, sidoo kalena kabaha lala dulmariyo, wixii la rabana laga samaysanayo. Waa Lafta Gareen waxa uu sidaas u hadlaya. Lafta Gareen, sida aad ogtihiin, waxa uu taabacsan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mana qarsado. Weliba xitaa waxaa la sheegay inuu abti u yahay oo halkaasi ay ku kalifayso inuu markaasi saaxiib la noqdo Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale Lafta Gareen qodobka shanaad waxa uu ku leeyahay khiyaano dhaqaale iyo hunguri raadis. Madaxweyne Xasan Sheekh aad ayuu noo khiyaanay, uu leeyahay, dhanka dhaqaalaha marka la eego. Sidoo kale waxa uu leeyahay waa nin hunguri raadisa. Wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo ballan qaaday 2 milyan oo doolarka Maraykanka ah, waa 2.5 milyan oo doolarka Maraykanka ah, balse uu goostay 800 oo doolarka Maraykanka ah. Dabcan halkaas waxaa soo haraya kun, aan idhaahdee 1,200,000 oo doolarka Maraykanka ayuu bixiyay, 800na oo kunna waa uu reebtay, isagoo ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay khiyaano ku nool iyo sidoo kale nin hunguri raadisa, isagoo weliba sii raaciyey gaajo ayaa ina dishay. Waa madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed waxaa sidaa u hadlaya. Halkaas maxaa kaaga baxaya marka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyadu inay yihiin dad aan dadka Soomaaliyeed waxba u hayn ee lacagta kala baranaya, sidoo kalena malaayiinta doolar ee dadka shacabka canshuurtooda ah ku xisaabtamaya, kalana tuuranaya. Adiga maxay kula tahay hadalka Lafta Gareen oo aan kuu akhriyey? Maxaa kaaga baxay? Maxaa ka dhalan kara? Lafta Gareen ma la soo xiri doonaa maadaama madaxtooyada Soomaaliya looga yeeray? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe dhaho si ay kuusoo gaaraan xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanideen.
Oo ka baxay, uu ka baxay, wax badan oo ka baxay. Anaga meeshaan taagan aada uga warwareeganaya, aniga naftarkeygana waaba la qabaaba inuu uu ka wareegto oo saan lagu kala maqnaado. Mara niman inkaara ku dhacday oo iska wareersan oo ka baxay, uu ka baxay, wax badan oo ka baxay. Anaga meeshaan taagan oo qodobaa badanaa ku kala 1 milyan iyo xoogo ahayd, 700 800 waxaagu goostay boo ninkii odayga ahaa Xasan Sheekh hunguriga raadinaya gaaja iyo dish sidaana ku nool